Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa sheegay in hawsha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay inta badan si fiican u soo dhammaatay, islamarkaana ay magaalada ku wareejiyeen 200 oo kilomitir tuumbooyinka biyaha u kala gudbin doona xaafadaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan fayadhowrka biyaha magaalada Hargeysa, iyagoo ka wakaalad ahaan aasaasay shaybaadhka biyaha magaalada Hargeysa, kaas oo uu xusay in imika lagu baadho biyaha dalka, isagoo intaasi raaciyay in meel ka baxsan dalka biyahooda lagu baadho shaybaadhka Somaliland, halka ay sidoo kalena ay ku baadhaan biyaha ceelasha gaarka loo leeyahay. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay maareeyuhu in sanadkii ina dhaafay xadhigga ay ka jareen xarunta maaraynta biyaha hoose, islamarkaana ay ugu kuurgalayaan tayada biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Waxaa kaloo uu sheegay maareeyuhu in saddex ka mid ah shirkadihii gacanta ku haya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay shaqadii ka joojiyeen. Maareeye Maxamed Cali Daarood waxa uu sidani ka sheegay mar uu warbixin siinayay mudanayaasha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo xarunta golahooda kulan xog waraysi ah kula yeeshay, kaasoo ay wax ka weydiiyeen mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa hadda halka uu marayo.
Ahaydna wakaaladda biyaha Hargeysa iyo maxaa hawlwadeenadeeda kala duwan waxay markastaba diyaar u yihiin wada shaqeynta golayaasha qaranka ee kala duwan. Waad ku mahadsantihiin guddoomiye, waana dhowaa.
Warbixintu.
Marka hore haddii aan warbixin yar kooban ka siiyo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo howlaha ay qaranka u hayso. Wakaaladdu dee dabcan waa hay'adda qarankan u xil saaran adeega biyaha ee magaalada Hargeysa oo ah caasimadii dalka amba qaranka. Adeega biyaha runtii iminka ka shaqeeyahay kii dee 970-yadii la aasaasay oo ahaa, maxaan idhahdaa, dee muddo hore, muddo sii horeysay, xilligaana dee dowladdii China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliga ahayd ee xilligaa jirtay oo lagu dhisay, maxaan dhahaa, deeq dee dowladda China ka timid xilligaas. Muddo dheer kadib xilliyadii dagaalka lagu jiray dee dib u habeynii, dib u dayactir baa lagu sameeyey, waayo dagaalku wuxuu u geystay, dagaaladii aynu galnay dhibaatooyin badan bay u geysteen. Alla mahadiina dee waa lagu guuleystay in systemkaa dib loo howlgeliyo markii dalka lagu soo laabtay. Welina wuxuu u shaqeeyaa si habsami ah. Mushkiladda kale atee jirtaan waxa weeyaan dabcan dee nidaamkaa hore waxaa loogu talagalay magaalo intan runtii aada uga yar oo Hargeysa maanta waa magaalo dee marka shacabka Somaliland saddex meelood loo qaybiyo ku dhowaad hal meel ay degan tahay amba ka badanba. Waa magaalo runtii koboc badan sameynaysa xagga dhinaca bulshada, dhaqaalaha, dhismayaasha, dhinacyo badanba. Runtii magaalo aada u kobcaysa marka la eego xagga qarankeena iyo bulshadeena dibadaha kasoo laabanaysaba ee dalka kusoo noqonaysaba. Wayna kii bilownay markaa muddo kadib in la isku dayo adeegan laftiisa in lagu sameeyo, maxaan idhaahdaa, dib u cusboonaysiin iyo ballaadhinba. Markaa cusboonaysiin iyo ballaadhin runtii howlahaas oo in muddaha soo socday wejiye kala duwan lahaana, qaybo badan oo ka mid iminka waa gabagaboobeen, qaybo kalena waxaa runtii u harsan waxaan badnayn. Meel fiicanna waa marayaan dhammaantood. Waxyaabaha kale gacanta ku hayna iminka ku guuleysan waxaa ka mid ah dhinaca fayadhowrka biyaha oo la aasaasay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, oo rajaynaya inaad badankiinu aad aragtaan, howlo badanna qabtay, biyaha dalkana runtii lagu baadho, meelo ka duwan Somalilandna biyaha ka baxsan Somalilandna biyahooda lagu baadho, si fiican u shaqeysa, isagoon baadhin un kalaata biyaha qasabada ku yimaada, baadho biyaha, maxaan dhahdaa, ceelasha gaarka loo leeyahay ee Hargeysa booyaduhu uga soo dhaamiyaanba, gobolada dalkuna ay keensadaan biyaha loo baadhayo. Waxaa kaloo dhowaan bishii December ee sanadkii dhammaaday xadhigga laga jaray xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xidhaanada, oo iyaduna ah, maxaan idhaahdaa, qeyb kale oo wakaaladda amba aan idhaahdo amba shirkad kale oo wakaaladda ah oo u gaara iyaduna maareynta iyo cilmi baadhista biyaha hoose. Waayo iminka biyahaynu ku tiirsanna waa biyo hoose. Biyaha hoose haddaynaan la socon xaaladoodana iyo siday isu bedbedelayaan iyo sida deegaankan isbedelaya u saameynayo, waxay nagu keeni kartaa khatar ah in biyahaasi naga go'aan inagoon ku baraarugsanayn. Runtii waana ka dhacday dalal badan oo adduunka ah in biyihii hoose ay ka go'aan. Marka ujeeddada koowaad ee loo aasaasay waxayd kow in la ogaado xaaladda biyaha hoose ee magaalada Hargeysa ku xeeran, lala socdo, lagu xisaabtamo, iyadoo lagu xisaabtamayona qorshayaal lagu dejiyo, lagu maareynayo, cimrigooda lagu dheeraynayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Marka dee arrimahan waxaynu hirgelin karnaa un aqoontii iyo cilmi baaristii haddaynu awood u leenahay inaynu samayno. Xaruntaasoo runtii hanti aad fara badan, qalab $1,500,000 ka badan gacanta ku haysa, oo runtii ah qalab aada u tayo wanaagsan, runtiina wakaaladda biyaha baahiyaheedii iyo mashaariicdeedina wax badan ka taray, hay'adaha kale dowladdana runtii caawimo iyo taageero fara badan Siiyey, waana mid ka mida kobaca ay samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii u dambeysay, iyadoo iyadu runtii bulshadeeda iyo dowladdeena iyo dhaqaalaha wakaaladda lagu xisaabtamayo in si fiican loo maareeyo. Wakaaladuna kobaca ay samaysay labada xarumood, taa shaybaadhka iyo taa maareynta biyaha hoose iyo biyaha xireenada, laba xarumood oo runtii labadooduba si fiican u howlgalay, dad aqoontoodii leh, habli iyo nimaba leh ay ka howlgalaan iminka aan kula guuleysanay. Xagga mashruuca biyaha qaybihiisii magaalada dibadiisu, marka laga reebo ceelashii sanadkii dhaweyd laga qoray deegaanka Laasdhuure, xaruntii cusbayd, beebkii Hargeysa ilaa Geedeeble, runtii iyagu waa wada dhammaadeen. Waxaa u harsan oo waxyaabo yaroo, maxaa dhahdaa, xaalxaala ama ciladi yaraa kasoo noqday in la hagaajiyay, sida barkada cusub oo kale ah. Wax badan inoogu harsan ma jiro. Mashruuca magaalada gudihiisa 70% maa dhammaaday, oo runtii culayskii mashruuc waa dhammaaday. Waxaanay runtii ka fursan weynay in si loo dedejiyo dhammaystirka howlaha yara harsan in shirkadii gacanta ku waday aanu ka yara bedelno, shaqada ka saarno oo shirkad kale loo dhiibo, taasoo iminka iyaduna hawsheedii socoto. Iskumana xidhna runtii, oo kaa dibaddu waxa weeyaan uu ka madax bannaanyay ka gudaha, oo kan guduhu intuu dhammaanay waxaa si kumeel gaara loo sii isticmaali karaa systemkii hore gudaha magaalada ka jiray runtii, oo isaga dee aan xumayn, laakiin ay ku badatay, maxaan idhahdaa, ay ku yarayd biyaha soo marayay marka hore. Marka warbixintu waa naga intaa, waad mahadsantihiin xildhibaanadu.
Gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, mudane Dayib Xasan Axmed, ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa sida ay u soo ajiibeen dalabka mudanayaashu u gudbiyeen, dalabka mudanayaashu ugu yeedheen.
Maaraye, wixii aanu kugu yeedhnay ama hadalkii aanu kugu yeedhnay ama shaqadii qaranka aanu kugu yeedhnay, su'aalihii aanu kaa weydiinay iyo warbixintiiba si wanaagsan baad noo siisay. Insha Allah golow markuu soo galo ee uu yimaado, wixii aad tidhi wax kastaba ahaadaane waanu geyn doonaa, waanaad ka arki doontaa. Shaqaduna marka aad 30% aad leedahay gudaha magaalada, dee wax yar baa hadhay. Insha Allah intaana waad dhammayn doontaa waqti dhow. Waxaa insha Allah waanu ku ducaynaynaa oo noogu soo ducaysaan inaanu biyo hello.
Waxaa kale maareeyuhu waxa uu uga jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen qaar ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.